TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya istuudiya koobaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Caawana haddii Alle laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shirweynaha la tashiga bulshada ee ku saabsan daadejinta wax ka beddelka dastuurka dalka. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynaha sanadlaha ah ee midowda jaamacadaha dalka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa qoysas gaaraya 400 waxa ay deeq ugu qaybisay deegaanka Garasbaaley oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay habeennimo Talaadaha Arbaca ay soo galayso 27-ka bisha labaad sanadka 2024. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu Muqdisho ka furay shirka la tashiga wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Warkanna waxaa faahfaahinaysa Faadumo Cabdulqaadir.
Shirka la tashiga hay-adaha dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalka iyo maamulada kale ee soo jeedinta wax ka bedelka dastuurka cutubka koowaad ilaa afraad ee dastuurka ayaa la qabtay maanta. Shirkan waxaa soo agaasimay hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka. Si rasmi ah ayuuna ugu furmay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlada federaalka ee dhinaca labada aqal, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, sidoo kale guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, wakiilo ka socda golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada, khubaro muddo dheer kasoo shaqeynaya arrimaha dastuurka. Ugu horeyn, Senator Siciid Cawke oo ah xogayaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda ayaa ka qaybgalayaasha faahfaahin ka siiyey muhiimada shirka iyo maalmaha uu socon doono.
Shirkan oo aan ugu talagalnay inuu inoo socdo muddo 3 maalmood oo ka bilaabanta maanta. Waxaan marka koowaad rabaa inaan idinka raaligeliyo xilligaan ku talagalnay oo aan saacad dib uga dhacnay, annagoo sugaynay martida sharafku inay kasoo wada qayb galaan oo xoogaa daahidaayar waa idinka raaligelinaynaa.
Kulankan iyo kulamo kale fara badan oo la mid ah oo qaar hore u dhaceen iyo kuwo kaloo soo socdaa waxay qayb ka yihiin in la qurxiyo natiijada ka soo baxaysta ee ah dastuur samaynta Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo marka hore u mahadceliyey baarlamaanka labadiisa aqal iyo guddiyada arrimaha dastuurka ku howlan ayaa sheegay in shacabka caasimadda ay soo dhaweynayaan dib u eegista dastuurka.
Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala waa kusoo dari doonaa in budkeenna insha Allahu, waana maaragta u taagannahay. Waxaan inin rajaynaynaa in maaragta sida ku qoran, sida uu shirku u socon doono maalmaha uu halkan ka socdo, dabcan doodo oo koox koox ah jiri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka doodahaasna qaybaan ku yeelan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadka maaragtay ka shaqayn doono.
Intaasi kadib wasiirada dastuurka ee dowlad goboleedyada oo shirka ka hadlay ayaa soo dhaweeyey shirkan maanta furmay, waxayna sheegeen in rajo wanaagsan ay ka qabaan qodobo muhiim ah in ay kasoo baxaan gabagabada shirka.
Mar walba aad dastuur aad dhammaystirayso ama dastuur aad samaynayso, aad ka shaqaynayso, waxyaalaha ugu muhiimsan oo dastuurkaaga natiijadiisa iyo sida uu ekaanayo iyo dadka qaabkay ugu qanci doonaan waxaa saameynaya hadba la tashiga dadka aad la tashanaysa meeshuu la egyahay.
Waxaan jeclaan lahay in kulankani oo noqdo in qodobada cutubka koowaad ilaa cutubka afraad oo noqon doono mid ka doodistiisa ay ka soo baxdo natiijo mirdhal ah.
Dastuurka waxaan ognahay dastuurku inuu yahay heshiis bulsho. Bulsho aan dastuur lahaynna ma jiri karto, dowlad ahaanna uma jiri karto, ummad ahaanna uma jiri karto. Marka waan ku faraxsanahay inaan dastuurkeennii dhammaystiro.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa dhankooda soo dhaweeyay shirka la tashiga.
Ummadda Soomaaliyeed iyo wixii ay ku dhaqmi lahaayeen horta aad baan usoo dhaweyneynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo dowladda federaalka labadeeda xeer, fulinta iyo baarlamaankaba, sida ay ugu dhiiradeen.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, ayaa sheegay in ujeedka shirka la tashiga uu yahay in looga doodo natiijooyinka dooda cutubyada hadda horyaala baarlamaanka labadiisa aqal.
La tashiyadu dhowr waqti bay dhici karaan. Waxay dhici karaan intaan diyaarinta qoraalka la bilaabin, waa dhici karaan. Waxay dhici karaan oo kale qoraalka koowaad markuu soo baxo, la tashi labaad baa la sameynayaa. Waxay dhici kartaa stageka hadda baarlamaanka lagu jiro ansixin maaha, marxaladda labaad baa la yidhahdaa. Marxaladda labaad waxay sheegaysaa marka baarlamaanka doodiisu inay socoto oo si fiican u socoto, ma ansixinayaan hadda, natiijooyinkaasa la aruunaya.
Gudoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa isna madasha ka hadlay.
Waxaan joognaa marxaladii ugu xasaasisanayd oo ah geedi socodkii soo jiray sanadihii lasoo dhaafay inuu maanta joogo golayaasha federaalka, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed doodaa ka socota, waa la socotaan. Doodaas marxaladay leedahay, marxaladdii labaad ee hadda ku jirtaa. Afkaaraha iyo aragtiyada xubnaha iyo mudanayaasha baarlamaankana waa la aruuriyaa, waa la duubaa, qoraal iyo maqal iyo muuqaalba.
Kusimaha wasiirka cadaaladda ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, Muumino Sheekh Cumar, ayaa sheegtay in ka wasaarad ahaan ay ka go-an tahay dastuurka dalka inuu ka baxo ku-meelgaarnimada uu hadda ku jiro.
Waxaan aada ugu hanweynahay meelmarintiisii in meel fiican uu gaaro, guul fiicanna uu gaaro, meel fiicanna uu maro oo laga miro dhaliyo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo shirka markiisa ugu horreysay si rasmi u furay, gabagabadiina soo xiray, ayaa sheegay in baarlamaanka labadiisa aqal uu waqti badan gelin doono dhamaystirka dastuurka si dadka Soomaaliyeed ay u helaan, ayuu yiri, dastuur ku-meelgaarnimada ka baxa, ugu dambeynna afti dadweyne loo qaado.
Dastuurka Soomaaliyeed qof walba oo hadda kadib dhalanaya iyo qof joogaba ayuu dan u yahay in la hagaajiyo. Annagana dastuurkaas sida awooddanada ah oo uu ku qurxnaan kara, sababtoo annaguba hadhowna dhibaateynayaaba, intaana madaxnoona dhibaateynaya, hadhow annagona madaxnoona dhibaateynaya, annagaaba ku qasbanba inaan hagaajina. Haddii kale waa muddo kugu soo laabanaysaba.
Faadumo Cabduqaadir, Aadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynaha sanadlaha ah ee midowda jaamacadaha dalka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Warkana Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Shirweynaha sanadlaha ah ee midooda jaamacadaha Soomaaliyeed ee sanadka 2024-ka ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo socon doona 3da maalin ee soo socota ayaa waxaa ka qayb galay furitaankiisa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoonka iyo xubnaha midooda jaamacadaha, hogaanka ururada bulshada rayidka, qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada, xildhibaano, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo marti sharaf kale. Waxaana kulanka diiradda lagu saarayaa muddada uu socdo dib u eegista waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay, higsiga iyo himilooyinka sanadka 2024-ka ee ururka. Waxa uuna ka koobnaan doonaa hadal jeedin, doodo iyo aragti wadaag. Gudoomiye ku-xigeenka ururka midooda jaamacadaha Soomaaliyeed, Ustaad Xasan Kaafi, iyo guddoomiyaha midooda jaamacadaha Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, oo ugu horeyn hadlay ayaa waxay ka sheekeeyeen waxqabadka midooda iyo sida uu meel lagu soo hirto ugu noqday bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha.
Kusoo dhowaada shirku waa shirkiinnii, waa shirkii aan ku kala xog qaadanaynay, waa shirkii aan caqabadaha taagan u soo bandhigi lahayn hab cilmiyeysan.
U samayn lahayn doodo cilmiyadaysan. Waana shir noo soconaya muddo 3 maalmooda oo jadwalkiisa iyo ajandihiisa sida laydinla wadaagay ay tahay nuxurka in aan diyaarino sanadka soo socdo waxqabadyada aan aadayno, caqabadaha aan daaweynayno iyo waxyaabaha aan rabno inaan wadaagno si aan u wada saxno wadajirka, yacni golo aan ku kala qaadano talooyinka iyo afkaarta muhimka ah. Marka waxaan leenahay soo dhowaada mar kale.
Runtii maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin runtii aad u qiimo badan weeye, waa maalin sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka aan isku xog wareysanayno waxqabadka ururka iyo sida uu yahay iyo meesha aan rabnay inaan higsanno oo aan rajeynayno caqabadihii aan la soo kulannay, guulihii aan gaarnay iyo waxa aan rajeynayno mustaqbalka inaan qaban. Shaqadiisa ugu badan waxa weeye labada sano ugu dambeysa oo aad u shaqaynayey. Wuxuu ku guuleystay ururka inuu yeesho xafiis rasmiya iyo guddi fulin oo shaqaynaya iyo guddi la taliyaal oo jaamacadahay oo runtii aada isku kaashanaya. Wuxuu leeyahay board buu leeyahay, wuxuu leeyahay guddi fulineed oo ka shaqaynayo iyo secretariat oo howlaha ururka qabanaya. Waxay aada iskaga kaashadaan siday u tayeen lahaayeen waxbarashada tacliinta sare.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirweynaha sanadlaha ah ee Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey waxqabadka midowga iyo guulaha muuqda ee uu ka gaaray hadafkii loo aasaasay.
In bahda waxbarashada, weliba tacliinta sare, kor loo qaado oo sifihii kor loogu qaadi lahaa aada looga fakero. Waxaan rabaa marka inaan ugu hambaliyeeyo runtii juhdiga ay soo bixiyeen iyo meeshii ay ka soo bilaabeen iyo maanta meeshay marsiinayaan inaan ku bogaadiyo oon idhaahdo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan is leenahay bulshada maantay qiimaha badan ee waxbaratay ee waddanka ka shaqaysa, ee meelo badan oo muxuu ahaadee muhiima ka shaqaysa oo ganacsiyada waaweyn qayb ka ah, waa bulshadii ay soo saareen bahda waxbarashadu.
Sharaf iyo karaamo ama nalagu martiqaado, sharaf iyo karaamay noo tahay. Waa wax aada u fiican jaamacadihii Soomaaliyeed oo awalba adeeg fiican u hayay ummadda Soomaaliyeed, adeeg fiican oo waxbaridda dhallinyarada Soomaaliyeed hayay, haddana inay hal organisation noqdeen oo hal urur noqdeen si xooggooda ay u mideeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waddanka waan ognahay xaalado kala duwan buu soo maray, marxalado kala duwan baa la soo maray, marxalado xitaa ururkan aanu jirin baa la soo maray oo jaamacaduhu gaargaar u kala shaqaystaan. Laakiin maanta in lagu midoobay oo jaamacadihi ay garteen inay urur samaystaan, ay ku eegaan arrimahoodii oo maxaanu dhigaynaa, seen tayada uga shaqaynaa, seen wax uga shaqaynaa, seen xitaa cod u yeelanaa, maaragtaanu maaragtay u hadla jaamacadihii, maadaama dadaal badan soo martay. Balse fursado aad iyo aad badan ba haddana idii bannaan. Fursadaha idii bannaan oo ah maaragtay ururka jaamacaduhu, maadaama intaasoo jaamacad oo waddanka ka shaqaynaysay ku midoobeen, waxa weeye in cilmi baadhisyada la kordhiyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa dardaaran u jeediyay hoggaanka iyo xubnaha midowga.
Midowgu waxa uu matalaa qiimaha weyn ee ay leedahay waxbarashada Soomaaliyeed iyo qiimaha ay leedahay in dadka shaqada hayo ay iyagu gartaan inay isu yimaadaan, waxa ay wada leeyihiinna ay qabsadaan. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa jiritaanka midowga ka guud ahaantiis. Waxaa kaloon aad u bogaadinayaa shirweynaha ee sanadlaha ah ee la isugu yimaado, oo aan aaminsanahay, inkastoo saaka laga yaabo inuu idhaafay presentationska qaar, ee meel lagu qiimeeyo sanadkii la soo dhaafay, kadibna la isku weydaarsado waxa sanadka soo socda ee la qaban doono. Waana howl aad iyo aad u wanaagsan oo u fiican. Waxaan jeclahay inaan sii adkeeyo, anoo runtii aad ugu farxay inaan ka soo gaaray hadalka Xildhibaan Cabdulaahi, dowrka ay jaamacaduhu leeyihiin waa maxay? Waxa ugu muhiimsanna ummadda meesha laga hogaaminayay waa halkan.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo.
Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.
Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa qoysas gaaraya ilaa 4000 oo qoys waxa ay deeq raashin ah ugu qaybisay deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Warkana Cabdilfataax Ilka Case ayaa faahfaahinaya.
Qoysaskan ayaa isugu jiray danyar, barkacyaal iyo kuwo naafa ah, waxaana ay qaarkood horey uga soo barakaceen gobollada dalka qaar ka mid ah. Gargaarkan maanta loo qeybiyey qoysaskan ayaa waxaa ka koobnaa qeybaha raashiinka sida timirta iyo qamadiga, waxaana goobjoog ka ahaa qaybintiisa agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda SoDMA Sahre Cali Yuusuf, Xildhibaan Maryan Macalin oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah qoysaska gargaarkan loo qeybiyey ayaa ugu mahadnaqay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka in deeqdan ay soo gaarsiiso.
Hay-adda maareenka masiibooyinka waa u mahad celinaynaa. Waxay noo keentay gamadii iyo timir, deegtaas ayna soo gaarsiitay. Allah barakeeyey hay-addaas ee intii mas-uuliina ka shaqaysay iyo intii wax noo keentayba Allah barakeeyey. Waan u mahad celinaynaa annagoo shacab badan eh. Allah barakeeyo. Haddana wax kale baan ka sugaynaa, deeg badan. Ilaahay baa deeg laga suga. Wixiina waana soo gaareen, waa maxsantii.
Hay'adda maareynta waxaa ugu mahad celinaynaa gargaarkay noo keentay. Waa mahadsan tahay, ka badanaan ka rabnaa hadduu Ilaahay noo gargaaro. Maasha Allah, maasha Allah aan leeyahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hay'adda maariyada waxaa noo keentay waa maatacala ee haddana kadib weynoo keenaysa waa kay timir iyo qamadi.
Hay'adda maariyadda may ku mahad eliyaana iniyo raashin sheenti ya mahadan kahayn, qamadi iyo timir intinin sheenti ya mahadan kahayn.
Dhankeeda, agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda SoDMA Sahre Cali Yuusuf ayaa waxay ka warbixisay tirada qoysaska gargaarkan ka faa'iidaystay.
Markii koowaad maaha ama markii labaad ma aha oo aan deegaamadan aan ka qaybino. Hay-addu mar kasta waxa ay garab buuxa siisaa dadka tabaalaysan oo aad u il daran, waxayna diyaar u tahay meel kastoo ay joogto hay-addu in ay joogaan inay ku gaarsiiso wixii ay hayso, baabuur ama diyaarad ama badda, oo ay uga dejiso meelaha leh dekedaha leh. Sida aad la socotaan, hay-adda maaraynta masiibooyinka xilligii la aasaasay ilaa iyo hadda waa hay-adda keliyaatoo u taagan in ay ka jawaabto fariimaha ama baaqyada ka imaanaya dhammaan gobollada, maamul goboleedyada iyo dhammaan baahiyaha dadka gaarkaa qaba. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinku wuxuu mar kasta fuliyaa awaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran.
Ugu dambeyntii waxaa dhankeeda hadashay Xildhibaan Maryan Macalin oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana hay'adda SoDMA ay ugu mahad celisay sida ay mar walba u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda tabaaleysan.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayna abuurtay oo halkaan isugu keenkeenay oo noo oggolaaday inaannu maanta u qaadinno amase aan u adeegno 4000 oo qof oo barakacayaal ah oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, qaybo kala duwan sida Garas Baaley, maxay ahayto, meelo badan ku kala sugan, kuwaasoo ka soo barakacay dalalka Soomaaliya, qaarna ay ku soo barakaceen fatahaadihii Aliima iyo dhibaatooyinkii ka soo gaaray, qaarna ay ka soo barakaceen khawaariijta cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka soo barakaceen.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Qaar ka mida shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maxkamadda gobolka Banaadir ka codsadeen in ay cadaaladda marsiiso eedaysane Sayd Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilkii xaaskiisa Luul Cabdilcasiis. Warkana waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Aadan.
Jeceyl iyo gubitaan horta meel isla galaan. Hadduu xaaskiisa jecel yahay, xaaskiisa oo yani banaan ku maqan, horta guriga gubi lahay.
Waxay kula tahay naag uur leh oo ninkan uur u leh inay ninku keeni karto guriga ay ku guursan karto, misena naag uur 2 bilood leh ilaa ay ka dhashay inuu ninku xirmaynin? Waxaa dhihi lahay ninkaasoo gabadha uu u gubay asina in loo gubo.
Laakiin xaaskiisa oo yani oo guriga ku jirtay aan guriga gubay, yani hadalladiis waxaa ka mid ah isdhaafsanaay qolka fadhigaa gubay, ayadana waxay soo carartay qolka jiifka.
Iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay soo bilowday maalintii Arbacada garmaqalka kiiska loo haysto eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud inuu gubo xaaskiisa sida la sheegay una geeriyootay dhaawacii darnaa ee ka soo gaaray dabkaasi. Mar kale ayay shalay maxkamadda gobolka Banaadir mar kale u fadhiisatay kiiska dacwadda eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal kala duwan, kuwaas oo ka warbixiyey waxyaabihii ay arkeen iyo wixii ay maqleen. Sidoo kale Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maxkamadda waxa uu ka hor sheegay in xaaskiisa uu jeclaa, uurna ay u lahayd, isaguna uusan dilin. Dood adag oo dhex martay xeer ilaaliyaasha, abuukaatayaasha difaaca ee Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii shalay lasoo gabagabeeyey. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay labadii maalin ee kiiska maxkamadda gobolka Banaadir ay u fadhiisatay iyo go'aanada laga filan karo.
Taniyow, aniga xoogaa waa daawaday, laakiin sida hadda aan isleeyahay aniga ninkaas waxaan filo karaa in dil toogasho lagu xukumayo, sababtoo eh waxyaaba fara badan oo asiga oo yacni isku markhaati fura ku jirto, yani hadalladiisoo soo noqnoqonaayo, yani anaa dabka shiday, anaa saan yeelay, hadalladiisa dee gobolka Banaadir si fiican u fiiriso, waxaan isleeyahay dil toogasho lagu xukumaa ninkaas. Jeceel iyo gubitaan horta meel isla galaan. Hadduu xaaskiisa jecel yahay, xaaskiisa oo yani banaan ku maqan horta guriga gubi lahay, laakiin xaaskiisa oo yani oo guriga ku jirtay aan guriga gubay, yani hadalladiisa waxaa ka mid ah isdhaafsanaay qolka fadhigaa gubay, ayadana waxay soo carartay qolka jiifka. Sidoo qolka jiifka oo ku imaada dabka horta su-aalaha la isweydiinaya ka mid tahay. Gobolka Banaadir dee dib u raacda xitaa su-aashaas waxay ila tahay ninkaas afkiisa loo dil toogashiis kugu xukumay, ayadoona meel kale loo raacanin.
Ani ahaan shakhsiyan go'aankaas waxaa dhihi lahay ninkaasoo gabadha uu u gubay asina in loo gubo, waayo haddii mar walba way soconayeen, nin walbo naagtuu gubaa soo maaha. Hadda ninkaas ani inuu qaldan yahay asi wuxuu dhawayaa maana gubin, laakiin ani ahaan kiskas markuu soo baxo waxaa dhihi lahay ninkaas oo gabadha u gubay ha loo gubo. Ee asi nin isdifaaca waa soo maahan, ma dhahayo naagteyda anaa gubay, waayo wuxuu dhahaa naagteyda waa jeclahay maana gubin, laakiin nin isdifaaca waaye. Qof isdifaacana mar walba qofkas isdifaaca wuu dhihi karaa ani waxaa ma suubinin iyo markaa suubinayo maanan ogeyn. Ase hadda wuxuu ku doodayaa naagteyda waxay dhahday gurigaa nin kala keensanaa ha ku aroosaa. Naagtaas oo nin kala keensanaa ma kula tahay naag uur leh oo ninkan uur u leh inay ninku keeni karto guriga ay ku guursan karto, misena naag uur 2 bilood leh ilaa ay ka dhashay inuu ninku xirmaynin? Marka ninkaas si qaldan oo asina u fikri naagtiisa gubay.
Waddanka horta sharcigaa ka jiro. Marka maxkamadda waxay go'aan soo gaarto sharcigaas oo macnaha aniga Soomaaliya anaa horta wax walbo Soomaaliya sideeda sharci ah wax walba laga sugaa. Waxa waa hadal Soomaaliyeed, saan waa saan waa wax matarays. Maxkamadda waxay go'aan soo gaartaa diyaar lana.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan oo shalay soo gabagabeeyey fadhigii ugu dambeeyey dhegeysiga eedda loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa waxa uu sheegay go'aanada maxkamadda inay dib ka soo saari doonaan. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirikadda Daa'uus ayaa dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay la wadaagtay dhacdo isugu jirta wacyigelin iyo digniin kadib markii alaabo loo ekaysiiyey qalabka ganacsiga ay dalka keento lagu qabtay dekeda Berbera. Warkana waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulwaxiid Cabdulaahi.
Sidaad ka aragtaan halkaas, waxaa la soo koobiyeeyey xafaayaddii aad ku xidhnaydeen ee tayada badnayd. Suuqu waa xor, soo samayso xafaayada maskax iyo caqli kaa galay, dhisayn kaa galay, tayada aan u ekayn, nooc kale ah. Waxaan leeyahay oo aan ka codsanayaa wasaaradaha iyo dowladda Somaliland inaan alaabtaa la soo dayn, tallaabada sharciga, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka shirkadda Daa'uus Company ayaa waxa ay dadka Soomaaliyeed iyo macaamiishooda kula wadaageen dhacdo wacyigelin iyo digniin isugu jirta, taasoo ku aadan in xafaayadda uu kambaniga caanka ku yahay ee Nuuna loo ekeysiiyey xafaayad kale, taas oo lagu qabtay dekedda Berbera. Guddoomiyaha shirkadda Daa'uus Saciid Cabdi Xuseen ayaa sheegay in dhacdo tan la mid ah ay hadda ka hor ka dhacday dekedda Boosaaso, isagoo sheegay in maamulka Puntland ay dekedda ku qabteen. Wuxuu sidoo kale guddoomiyaha shirkadda Daa'uus Siciid Cabdi Xuseen uga mahadceliyey rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga Somaliland.
oo uu sheegay in ay joojiyeen konteynar siday ugu yaraan 2000 kartoon oo xafaayadood, loona soo ekeysiiyey nooca xafaayadda caanka ku ah taya wanaagga ee Nuuna, isagoo ka codsaday Somaliland in aysan soo gelin suuqyada.
Waxaa dhacday waa dhowdina lasoo koobiyeeyey oo shirkadda Daa-uus alaab ay keento laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee markaan u dacwoonay dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh dowladda, runtii ayna garab istaageen, tallaabo cad iyo go-aan cadna ay ka qaateen. Waana ugu mahad celinaynaa mar walba, mana ilaawi doono. Isla tii oo kale ayaa hadda nagu soo laabatay oo ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaa dhacday shirkad shirkadaha waaweyn ka mid ah, magaceeda la yidhaahdo Omar, in ay soo koobiyeyso xafaayadii shirkadda Daa-us. Dowladda Somaliland oo runtii tallaabo ka qaaday oo ku xanibtay dekedda Berbera, amar uu bixiyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka ganacsiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad iyo agaasimihiisa guud. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xoghayaha rugta ganacsiga Ibrahim. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay hakinta iyo joojinta alaabta koobiga ah ee lagu soo nashqaday ee loo soo ekeysiiyey nashqadii shirkadda Daa-uus ee xafaayadda Nuuna, ayna u soo ekeysiiyeen shirkadda Omar oo uu odayga ka yahay Xaaji Jaamac. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka sare ee dekedda Berbera dhammaantoodba, qayb kasta iyo department kasta. Arrintaasi runtii waa arrin aan fiicnayn. Waxaan kaloo rabaa inaan ka codsado dowladda, wasaaradaha, wasaaradda, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, cid kasta oo ganacsiga waddanka ka danqanaysa in dadku ay iskoobiyeeyaan, weliba shirkadaha waaweyn shirkadaha yaryar ay koobiyeeyaan, waxaan ka codsanayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Waxaan codsanayaa alaabtaas inaan laga soo dayn dekedda Berbera. Haddii ay dhacdo in la soo daayo oo awood ama waxyaabo kale loo adeegsado, u malayn maayo inay dhacaysee, waxay noqonaysa.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay stuudiya koowaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Tan iyo warkan warka xiga, haddii Alla laga helo, aniga iyo farsamo yaqaanka iyo kaamirmaanka stuudiya koowaad ee caawa, Injineer Cabdilfataax Ilka Case, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.